Murashaxiinta kale ah Cabdicasiis Cabdilaahi Dhoomagaab oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale Axmed Maxamed Hurre Barkhad oo isna u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa maanta boqolaal ka mida taageerayaashooda waxa ay kala qayb galeen isu soo baxa ololaha doorashooyinka ee golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, taasoo maalintii saddexaad Somaliland ka socota una lahaa xisbiga mucaaridka ee Waddani. Boqolaal ka mida taageerayaasha ay horkacayaan labada murashax ayaa waxa ay socod luga ay kaga soo bilaabeen xafiiska guud ee murashaxiintan, iyagoona socodkaasi ku soo maray wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ee magaalada Burco. Taageerayaasha murashaxiintan ayaa watay boodhadh ay ku xardhan yihiin sawiradooda iyo sidoo kale astaamaha murashaxiintan. Markii uu soo gebagabowday isu soo baxa khayryaddu, waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Axmed Maxamed Hurre Barkhad iyo sidoo kale Cabdicasiis Cabdilaahi Dhoomagaab, iyagoona taageerayaashooda uga mahad celiyey isu soo baxa ballaadhan, iyagoona taageerayaashooda ka codsaday inay codka ugu hiiliyaan 31-ka Mey maalinta doorashada.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan jamaahiirta xisbiga Waddani sida dareen kale shucuurta leh ee ay maanta uga soo qayb galeen maalintii koowaad ee ololaha 25-ka Mey. Waxay muujiyeen maanta cududooda, taageerada inoo hayaan bay muujiyeen. Waxay muujiyeen inay garabkeega yihiin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anugu waxaan ahay murashax Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed. Waxaan u taaganahay golaha deegaanka degmada Burco. Lambarkayga codayntu waa 301 ama 301. Waxaan leeyahay bulshada degmada Burco, haddii aan soo baxo ama Ilaahay igu guuleeyo hamigayga, waxaan qayb ka noqon doonaa ama idin ballan qaadayaa inaan qorshaha degmada ee Burco ay qayb ka noqdaan bulshada degmada Burco, horumarinta iyo kaabayaasheedaba ay qayb muhiima ka qaataan. Waxaan leeyahay ha hagaagta Burco igu hiisha fartiina.
Musharax Axmed Maxamed Hurre, una sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahaan xisbiga Waddani, astaantaynu tahay awrka baarqabka ah. Runtii maanta oo ay tahay 25-kii bishii Mey, ahna maalintii kambeynka ugu horraysay xisbiga Waddani, runtii waxaan shacbiga aad ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan taageerayaashayda halkan ku muujiyey awooddoodii. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida aa u muujiseen. Maalinta codkana inaa u muujisaan baan rajaynaynaa haddii lahaydhaa. Waxaynu u baahannahay inaynu helno Somaliland maanta ka wanaagsan, Togdheer maanta ka wanaagsan oo berri ah, insha Allahu tacaala. Waxay iman doontaa innaga oo mida inaynu helno wixii aynu doonayno haddaynu nahay shacabka Togdheer.
Murashaxiinta Cabdicasiis Cabdilaahi Dhoomagaab iyo sidoo kale Axmed Maxamed Hurre Barkhad ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday isu soo baxa ololaha doorashooyinka oo u lahaa xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyagoona taageerayaasha iyo sidoo kale labada murashax ay safarro luga ay ku soo marayeen waddooyinka waaweyn ee halbowlaha ee magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, wararka telefishinka Universal, magaalada Burco.